Waan wax yar tacriifinayaa, kabacdina odayaasheeda oday ka mid ahaa in ku soo dhoweyn doonaa, u dhiibi doonaa. Barnaamijka meesha loo ku yimid waxa weeye waa duco aan u ducaynayno marxuum Axmed Xirsi Faarax Indhacadde, odageennii naga geeriyooday, oo aan cafis u dalbayno intiinna meesha joogta iyo inta codku gaari doonaba. Barnaamijku waa intaas maantay. Carruurtiisiiba ayagana joogo, waxaan rabnaa inaan u ducayno. Qofka bini aadamka hadduu nolosha kugu anfaco, waxaa la rabaa in adiguna geerida ku anfacdid.
Waxaan salaamayaa akhyaarta xushmiga Yuusuf Xasan oo ugu horreeyo iyo dadka uu madaxda u yahay oo halkan fadhido isugu timiday ducada iyo iscafinta adeerkayn Indhacadde ayaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adeerkayn wuxuu ahay geesi naga baxay, dadkiisa iyo dalkiisuu ka baxay, ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannaatu firdows, jannaatu nacam Ilaahay mataqaanaa ha ugu naxariisto, albaabadooda Allaha u furo, marahooda Allaha ku waraabiyo, Allaha ku quudiyo, siraadka ee bacsiga Allahu dhibareeyo, kuwa Ilaahay hooskiisa horgala maalintii yowmalqiyaamo la yaaban yahay oo la qatan yahay, qof walba ay yaaban tahay, dadka cunuga hadda dhashay cirrada ka soo baxayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu naxariisto hooska Rabbigeen kuwa gala, Ilaahay subxana wa taala hooska gala Allah ka dhigo. Waxaan leenahay adeerkay nin la quuri kara ma ahayn. Wax kastana Ilaahay baa abuuro, Ilaahayna dilayo. Ninaad jeceshahay, nimaad intaba waa kaa tegaya, hooyada aabbahaa tegaya, adaa tegaya. Waxaan leenahay adeerkayn Allahu naxariisto. Ilaahay ehelkii qaraabadii uu ka tegana sabr imaan Allaha ka siiyo, annagana waa naga tegaya, sabr imaan Allaha naga siiyo. Waxaa fadhiyo meeshaan dhaqankayni iyo xushmahayna meeshaan fadhiyo, culummadayni waa lagaga dambayn doonaa. Waxaan leeyahay ehelkii qaraabada meesha kasoo qayb gashay aad iyo aad u mahadsan tihiin, Ilaahay ajriga idinka siiyo. Waxaan leenahay waa iscafis iyo duco. Adeerkayn mataqaanaa inaan cafinno ayaa ma soo dhimanaa, ma iska cafin adeerkay, hala iska cafiyo, hala iska cafiyo qaraabo, waa naga tegey gaashiisa Ilaahay.
Uma istaagin hadal iyo khudbad inaan jeediyo. Waxaa la ii istaajiyey inaan furo munaasabadda, inaan furo ayaa la istaajiyey, maadaama aan ahaa ku-xigeenkii marxuum Axmed Xirsi Faarax Abtidoon. Axmed wuxuu u dambeeyey rag badan oo madax ah iyo rag badan oo waxgarad ah ayuu u dambeeyey, geeridiisu u dambeysay. Rag badanna waa ka horreeyey, rag badanna waa ka dambayn doonaa insha Allah. Marka aniga labada kelimo aan ku leeyahay meesha waxa weeye, waxaa loo dhigay munaasabaddan in la cafiyo Axmed, naxariista janna Allah siiyo. Nin firfircoon buu ahaa. Nin kasta oo ama kaftan ama waxun kala gaareen, maanta waxaa la rabaa, waa naga hooseeyaa, in la iska cafiyo oo mataqaanaa haddii Alla ku ron yahay Ilaahay dartii, Ilaahay wejigii loo cafiyo loona duceeyo ayaa munaasabaddaani ku saabsan tahay. Owlaad badanna wuu dhalay, qaarna waa joogaan, qaarna waa naga maqan yihiin. Ayagana Ilaahay inuu ka samarsiiyo oo qalbigooda u hagaajiyo. Intii muslimiinah oo uu ka dhintay Axmedna ma uu ka dhiman qoys ama faamiligiisa keliya kama dhiman, inteennaan oo Soomaaliya ama in badan oo naga maqan ayuu naga dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowso geeyo, u naxariisto, annagana nooga daba naxariisto, inta ehelkiisaana oo mataqaanaa samar iyo iimaan siiyo. Marka aniga kelimaddaydu waa intaas. Kolley ragga maanan salaamin. Meesha waxaa fadhiya maashmiya oo deegaankeenna ayaa fadhiya, salaadiintii dhan baa fadhida, odayaal baa fadhiya, culamaa iyo mataqaanaa raggeenni beemashtarka ah oo reer Isli ama reer Nairobi ayaa wada fadhiya. Marka haddaan ka booday oo aan marka hore aanan salaamin, waa cudur daaranaya, laga raalaado. Marka xafladdu ma ahan xaflad qosol iyo mataqaanaa haddii Alla kuu roye marxabayn kale ma aha. Waxaa weeye iscafis Iyo mataqaanaa maqfira dalab in loo sameeyo Axmed Xirsi Faarax Abtidoon. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan ku wareejinayaa ninka odaga ahoo daadahinaya programka.
Halkan maanta waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay isu keenkeenay inaynu u ducayno saaxiibkayo, walaalkayo, geesigayagii Muuse. Xoogaan yaro saxayaa, aniga iyo isagu maanu tartamin. Nin Kamow la odhan jiray baan la tartamay, isagu qacanyaruu ahaa, laakiin markii dambe aniguna guddoomiyaan noqday, isaguna guddoomiye ku-xigeen buu noqday, oo taariikh bay noqotay. Ayadoo aan Soomaalidu taariikh lahayn ayaannu ku soo baxnay Isli North. Markaa Isli bay ahayd gebigeedaba, macal section 3, Soomaali guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kaanuu oo markaa u talisa waddanka. Markaan halkaa ka gudbo, Ilaahay waxaan u baryaynaa sidii uu walaalkay Muuse yidhi inuu Ilaahay naxariis janno siiyo oo jannadii Firdowso Ilaahay ka waraabiyo. Maxay noqotay? Soomaalidu markuu qof dhinto ayaa la ammaanaa, laakiin waxaa wanaagsan in taariikh laga reebo. Sidaa uu Muuse u sheegay, wuxuu ahaa nin aan ka gabban oo geesiya oo meeshuu kaa joogo nini kaa joogo ayuu ahaa. Maanta wuu inaga hooseeya. Ilaahay horta sidaan u aqaan laba shay ayaan aada ugu iqiin. Horta ma qacan dheeraynoo waxa dadka ma jeclayn. Ayadoo uu dhalinyaro nahay ayuu aad u dhowrsanaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa, wax badan buu soo qabtay oo wanaaga, haddii ay masaajiddo tahay, haddii ay masaakiin tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu qabriga waasiciyo, aamiin dhaha. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo.
Hadal waa kii horreeyey, culimmadana waa hadashay, tacsidina waa badneed, inkastoo ay qof walba ka leedahay meesha ay ka mudan tahay. Waxaan leeyahay aniga waa duco. Abgaalku waa shirbaa, shir buu ku duceeyaa. Ninbaa hadda ka hor laba nimaa nin u soo martisaa la yidhi. Markaasuu yidhi ta sooriyeeyey oo subaxina si fiican ugu quraacay ayuu sagootiyey. Labadoodii aswarsada waxay yidhaahdeen, war ninkan saa noo wanaajiyey maxaan dhahaynaa? Markaasuu yidhi, anigu waxaan dhihi lahaa dhimbisha taal dhulkan ka hoos kuma dhibtaan dhihi lahaa, ayuu yidhi. Waa naarta Allah kaa koriyo walaalkay, naarta Allah ka koriyo, jannadana Allah geeyo Ilaahay idinkiis. Intaas ayaa ugu filan. Ninkii naar ka badbaada ee janno gala ayaa fowsay, sida ay noo sheegtay culimmadeenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto qabrigiisa.
Ku hadlaya magaca caa'ilada iyo faamilka, runtii waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee halkan akhyaarta sharafta leh oo runtii maaragtay maanta suurtogeliyey inay isku keenaan tacsidan sharafta leh iyo xasuusta qiimaha leh iyo mataqaanaa cafiska aa u fadhiiseen. Waxaan idin leeyahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan kaloo rabaa marka, adeer wuxuu ahaa nin runtii tiir u dhexeeya ummadda u dhexeeya uu ahaa. Wuxuu ahaa nin runtii geed weyn oo la harsanayo run ahaantii. Wuxuu soo qabtay runtii ma dhammaystiri karno. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannada Firdoosna Allah geeyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Run ahaantii halkaan markaa imid, shaqadii carruurta si fiican bay u socotaa. Waxaana runtii aad ugu farxay gacmay isqabsadeen dhallinyaradii, hawshooduna way wataan sidii loogu talagalay, waana wax lagu farxo. Ayagana u ducayno Ilaahay inuu maaragtay qulubtooda uu si fiican isugu furo, shaydaankana Ilaahay ka xijaabo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa marka, reer Nairobi dad waxaa tihi sharaf leh, qiimana leh. Run ahaantii guddiga iyo dadka ka shaqeeyey aad baan idinkugu baadinayaa sida sharafta leh oo wanaagsan aad samayseen, waana ku mahadsan.
Walaalaha qaaliga ah oo meesha imaaday oo dhan baan salaamahayaa, marti sharafta iyo dhaqanka gadaal iga jira iyo siyaasiyiintaba. Salaan kadib, walaalkeen Indhacadda waa loo duceeyey, ducadii loo duceeyeyna Allah u aqbalo. Aniga waxaan u malaynaa anoo cunug yar ahaa 84-tii yaan bartay ninkaa isaga ah, anoo cunug yar ah, aad u yar, yaa 84-tii aan bartay. Wax badan, wax badan, wax badan oo dan guud iyo dan shakhsi baan soo dhex mareen. Walaalkay janno fardowse Allah ka waraabiyo. Inta meesha isugu imaatay islaamka oo dhanna cafisaan ka dalbanaynaa. Intaa meesha isugu imaatayna cafisaan ka dalbanaynaa. Waxaan kaloo cafis ka dalbanaynaa beeshii Habargidir, khaasatan haddana beeshii Saacad uu ka dhashay. Waxaan cafis ka dalbanaynaa haweenkii isaga uu qabay oo ilmaha ka dhalay, intii nool aan cafis ka dalbanaynaa. Intii isaga jiiraan la ahaa baan cafis ka dalbanaynaa. Intii isa macaamilo dhexmartay oo meel kasta ku dhexmartay, ama siyaasad ha ku marto, ama ganacsi ha ku marto, ama odaytanimo ha ku marto, ani odaytanimaa wax badan noogu dhexmareene, intaasoo dhanna ha cafisaan ka dalbanaynaa. Insha Allahu waadna mahadsantihiin. Wakhtigana waa cariiri, waa liiga dambeeyaa, raallina iga ahaada. Muxushmaha iyo odayaashiina waa salaamintihiin, iyo sayidkii waa salaamantihiin insha Allahu, iyo cadow intaba waad salaamantihiin, iyo odayaasha sharafta leh meesha fadhiyo iyo inta meeshan joogto oo dhanba waad salaamantihiin. Inta naga maqanna, sida hadda odayga walaalkeena uu sheegay, miidiya ha la geliyo. Nin kasta oo ninkan walaalkeena bartiisi yaqaana ama muuqiisi yaqaana inuu soo cafiyo.
Ay culummadu ugu horrayso, salaadiinta, garaadyada, ugaasyada, dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, iyadoo qof walba halkuu ku leeyahay uu ka qaadan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iskale halkan tacsida isugu keenay aanugu duceeyhayno nabadoon Axmed Xirsi Faarax Indhacadde, nabadoon Indhacadde. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisina Ilaahay midigta ha ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna Ilaahay mataqaanaahay samar saadaqa ha siiyo. Ilaahayna gadaashooda, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Intaas kadib, meel hadda Xuseen Aar iyo Muuse Dhegey iyo Heshimiwa iyo mataqaana Sayid Soomaali joogaan, dadka waxaan u malayahaa sida Qaasin ayaa loogu talagalay inaan gogasha furo. Wiilkaan abtiga u hayo Qaasina aa gogasha furay. Marka anna waxaa la rabaa odayaashii hadli lahay way iga dambeeyaane, oo ama saaxiibadiis ahay ama odayaashii mataqaana ku habboonay munaasabadda inay ka tacsiyeeyaan. Waxaan rabnaa maantay annagaa nool oo bannaanka joogna, annagaa mataqaanaahay waxuu ahayto weli naftu baaqi nagu tahay. Nabadoonkii Indhacadde waa naga hooseeyaa. Ciddan uu ka dhashay ama Habargidir ama reer Sacad iska horay jebiyeen. Dad badanaa dhimo jiray, dad badanaa soo duugnay, weli lama arkin tacsi nuucaana qof loo dhigo. Waxaan jooga tacsiyaal badanaan joogay oo dad madaxa ahaay, nuucaana weli ma arkin oo saan dadka muunaddii ama dhaqankii ama odayaashii, ganacsatadii iyo cid walbaa laga soo qaybgeliyey. Waxaa waaye ciddaanu waa cid ku dayasho mudan. Hadda duco badanay rabaane, Ilaahay waxay rabaan ha u aqbalo, Ilaahay waxay rabaan ha u aqbalo. Ilaahay sabar yaa iimaan mataqaanaa saadaqa ha siiyo. Haddee marxuumka maanta duco waaye gogoshaanu, wax kale inaysan ka furaynaan u malaynayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay mataqaanaa asigana ha u naxariisto, annaguna inaan iska wada cafin.
Iyo culamaacudiinka meesha soo fadhiisanayaan ay duceyni doonaan oo yani intaas saytan sugaya inaan Meesha tag hadal dhihi doono baan u malaynayn, laakiin haddana yani in aan duceyno aan u imaanay. Marka waxaan leenahay Axmed ha loo cafiyo, dembigiis Ilaahay ha dhaafo. Aamiin dhaha. Dembigiis Ilaahay ha dhaafo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisa Ilaahay ha dhaafo, dembigaan iyo dembiga waalidkaan Ilaahay ha dhaafo. Marka intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Marka ha loo yani dembigiisa Ilaahay inuu dhaafo oo dhalankana markaasayto oo yani u dhaafo, jannada ka waraabiyo. Intaasayto baan kusoo gabagabaynaya.
Waxaan u dardaarmayaa cabsida Allah jala wacalaa, wa hiya wasiyat ullaahi lilawaliina waalaakhiriin. Waa dardaarankii Ilaahay uu u jideeyey addoommahii inaga horreeyey iyo innagaba. Culimmada muslimiintu waxay dhaheen alla ka cabsigu markay qeexayeen waa imtithaalu alawaamiri waijtinaabu nawaahi. Ilaahay iyo rasuulku waxay ku fareen inaad fartoonto, Alle iyo rasuul waxay kaa reebeenna inaad ka hadho. Niyad saadiqa ah iyo ikhlaasna camalka lagu daro. Waxaan madasha iyo akhyaarta meesha jooga iyo naftayda u dardaarmayaa cabsida Allah jalla wacalaa, waana tan Ilaahay inoo keenay adduunka. Waxaan adduunka loogu talagalay hunguriga wuu inagu brogaraamsan yahay, laakiin aakharo iyo ujeeddada Allah inoo abuuray kuma borogaraamsanin. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay kutubta u soo dejiyey, rusushana u soo diray, wixii Ilaahay xaggiisa wax ka fahmayna waajib kaga dhigay meeshii laba ruux oo muslima isugu yimaadaan inuu Ilaahay kelmaddiisa xusuusiyo. Marka culimo badan baa joogta, laakiin qaybteedun baan ka qaadanayaa. Ilaahay cabsidiisa hana waafajiyo xilli inkaaran oo zaman aakhir ah cimrigeennii ku soo aaday, geeska Afrika intiisa badanna uusan degganayn. Ilaahay islaamnima raasamaa lehe awowyaalkanaa nooga tegay oon ku dhalannaye, Ilaahow islaamnimo nugu dil, Ilaahow towxiidka yaanaan seegin. Intaa fardu kufaaya haddaan horay ooga socdo, communitiga Soomaaliyeed ee Islii ku nool, gaar ahaan odayaasha beelaha Habargidir, xafladdan aad qabateen oo aad u qabateen walaalkeen ninkii ka mid ahaa bulshada Soomaaliyeed ee Bariga Afrika odayaasheedii in la cafiyo, waan idinla qaadanay waana cafinay. Waxaan leenahay cafis iyo musaamax buu naga yahay addoonkaas hadda naga hooseeya, shalay adduun markuu joogayna ka mid ahaa horseedka bulshada Soomaaliyeed ee Bariga Afrika.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale halkaan isugu kaana keenay, Ilahay baanu mahad celinaynaa. Tan labaad, xafladdan maaragtay marxuumkii loogu ducaynayo oo la isku cafinayo, ayadana raggii soo qaqabayey waa u mahad celinaynaa. Barnaamijka wuxuu ahaa hadda siyaasad wax kale laga hadlimayn, wuxuu ahaa in loo duceeyo oo la cafiyo. Horta bal inta meesha joogtaa marka hore gacanta ha taagan ay iska cafiyeen. Inta meesha joogta horta marka hore iska cafiyeen, gacanta ha taageen. Intii mikrofonka loo dhiibana waaba cafisaba, iyagu cafisoo naga dheheen. Taas ka bacdi waxaan rabnaa awlaaddii iyo ehelkii uu ka tegey ayagana Ilaahay subxaanulqaadir ay samar khayr qaba in la siiyo, samar khayr qaba in loo siiyo. Kolley aad baa loo ammaanay wadaadkaa, aad baa loo ammaanay. Qofkii adduunka lagu jecel yahay aakhirana waa lagu jecel doona, aakhirana waa lagu jecel yahay. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan idhaahdo qof walba wuu dhimanayaa, sidii uu shiiku u sheegay, qof walba wuu dhimanayaa, qof walbana god buu gelayaa. Maanta bal inteena nool oo hadda nafta nugu jirto, horta Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, ummadda hala nabadgeliyo. Nafteennan aan ka bilowno inaan ayada qudheenna iyo gurigeenna inaan maaragtay Ilaahay uga cabsano. Ilaahay baan maaragtay Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay jannata firdows ha geeyo. Ilaahay subxaanu qaadir ay maaragtay haddii adduunka lagu jeclaa aakhira mid lagu jeclaa Allah ka dhigo.
Waxaan salaamayaa marti sharafta iyo intii gogoshaan maaragtay soo qaban qaabisay iyo culamaa udiinka iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo siyaasiyiinta oo xildhibaanka ugu horeeya iyo Soomaali rag kulli xisaab male insha Allah MP-ga kulli assalaamu calaykum iyo ninka la yiraahdo muxuu ahaaye sid cadow kulli assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaaka bacdi, dadkii hore waxay yidhaahdeen aan la qabaa, maxaa yeelay hadday tahay kolley waa laga hadlay tacsiya in xilligeeda lasoo dhaafay, laakiin wixii ducaa iyo wixii iscafin ah Raggii horaa ka soo hadlay, anna raggaasaan ku raacsanahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi: "Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum lghaalibuuna." Qof walba waa dhimanaa. Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam, khayru khalqillaahi, ayaa la yidhi: "Innaka mayitun wa innahum mayituuna." Geeri waa xaq. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Intii uu ka tegey, intii hadday tahay nafti, maalkii, eheladii, qaraabadii, sokeeyihii, samir Allah ka siiyo. Inta meeshaas kugu timidna muxuu ahaayey inay u ducaysaa xil uu ka saaran yahay.
Waxaanu dhiman qof kasta oo bini aadanah oo meeshaan yimid ama maqlay marxuumkaas dhintay inuu u duceeyo maan dhamman oo aan dhammaanayn. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Dadka waxaa la yidhaahdaa, sidaa culummadu sheegto, qofka naar ka badbaada unbaa guulaysta, inta kale ma guula. Qofkaan naar ka badbaadin ma guulaysan karo. Ama adduunkan xoogaa lacaga ha ku helo, ama imtixaan yar ha ku guulaysto, ama waxuun ha noqdo, ma guulaysan karo. Marka asiga Ilaahay ha guuleeyo. Tii adduunka waa dhaafay, tan aakharada Allaha ku guuleeyo. Dadka hadda meesha joogiya kuwa maqan, sida loo yidhi, ha la cafiyo. Wax badan buu meeshaan ka shaqeeyey baa la yidhi. Anigu kollay dhowagal baanahay, aad iskumaanaan aqoon. Hal maalin baan garaashkiisa ku kulannay, arrin maslaxa uun ummadeedahaan ku kulannay, ayadana si wanaagsanoo sareexad lahoo islaamnimahay noogu dhammaatay. Sidaasaanan u aqoonin amaanan wax noo dhex marin. Laakiin maadaama uu muddo 60 sanaa ka shaqaynay ama ganacsi ama siyaasad, waxaa laga yaabaa dad badan, sida rag horeba u sheegeen, inay ama af wax iska yidhaahdeen ama anfaaci dhex maray. Si kastaba ha noqotee, ha la cafiyo, ha la cafiyo.
Waxaan doonayaa in aan xuso madaxda halkan isugu timid, culimaa'udiinka, nabadoonnada, MCA-geena, imaamyada iyo duqeyda halkan isugu timid ayaan marka hore doonayaa inaan xuso oon soo dhoweeyo. Runtiina waxaan doonayaa tacsiyad ballaaran inaan u gudbiyo qoyska uu ka dhashay Xaaji Axmed Xirsi Faarax Indha Cadde, oo anigu run ahaantii muddo dheer aan iqiinay. Wakhtigii horen ee uu siyaasadda ku jirayna aan ahaan nin dhallin yaroo arday ah. Markii dambe oon Ingiriiska u baxayna uu noqday xibin ka mid ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ee waddanka ka jira. Marka runtii Xaaji Indhayar Indha Cadde ma ahayn nin caadi ah. Wuxuu ahaa nin fiiro dheer, nin culus oo hormood horseed ah. Ganacsata uun ma ahayn. Dadka intiisa badan ganacsigoodaasay ku mashquulsan yihiinoo arrimaha saameeya bulshada runtii iskuma dhibaan. Laakiinse asagu siyaasaddu qayb libaaxle ka qaatay. Sida halkan laga sheegay, dadkii yaqiinay nin geesi oo aan gabanaynin buu ahaa, nin aad u daneeya maslaxada dadka uu ka dhashay buu ahaa. Runtiina nin noo bilaabay jidkaasi siyaasadeed, noo furay asaga iyo xaajigan Xaaji Xuseen oo ag fadhiya ay ka mid ahaayeen dadkii ka haray. Marka tan labaadna hadde nin ganacsato ah oo weliba karti badan oo ganacsi ballaaran sameeyey buu ahaa, xaafadda Isliina ka muuqda. Tan saddexaad, wuxuu ahaa nabadoon madax u ah beesha uu ka dhashay oo ay u garteen hoggaanka iyo sharafta. Anigu markii aan soo noqday oo uu hunguri iga galay kursiga Kamkunji baan si fiican isu barannay oo aan isu warrannay. Runtiina markii dambe oon xildhibaanka noqday, wuxuu ahaa dad yar Oo had iyo jeer aan dib ugu noqdo xagga talada iyo tusaalaha markay noqoto, had iyo jeerna nin dadka gubaabiya, meeshii waxay ka qaldan yihiinna sheega ayuu ahaayoon inaba ka gabanaynin runta. Marka hoggaan baa naga dhintay, ganacsade weyn baa naga dhintay, aniguna saaxiib baa iga dhintay. Marka waan u tacsiyadaynayaa qoyskii uu ka dhashay, eheladiisa iyo beesha uu nabadoonka u ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, Ilaahay albaabada jannadana ha u furo. Idinkuna waxaan idin leeyahay dhallinyarada uu ka tegey, ishilqaama. Nin qiimo weyn baa idinka tegey, laakiinse culays badan baa idin saaran. Hadda guul iyo ayaan idin rajaynaya inaad reerkii halkii uu kaga tegey duqa hal ka sarraysa inaad gaadhsiisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.